Sida gabadhaas u gubay asagana loo gubo.
Taayin waa nala soo dhigtay, haddii nala khalaayo, nala gubaayo, waxa waaye markaan rag aa isku aaminna ma lahan, nafsadeena meel aa ku aamina ma lahan gurya.
Waa moogta horta in la guursadee afarta iska bareejeeya, mid walba ha qaraabato. Ha tii Alla ka absanaysa Allaheeda ha ka baqdo, tii Alla ka baqaynina waxay rabto ha samayso.
Dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigtay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan dilka marxuumad Luul Cabdicasiis oo jimcihii aynu soo dhaafnay u geeriyootay dab la qabadsiiyey jirkeeda, kadib markii Sayid Cali oo haatan gacanta lagu soo dhigay oo ahaa ninkeedii uu ku gubay gurigeeda. Haddaba waxaa xusid mudan in weli aan la aasin, Allaha u naxariistee, marxuumad Luul Cabdicasiis oo weli ay filinjeer ku jirto. Sidoo kalena ehelkeedu ay sheegeen inaysan aasi doonin ilaa lala aaso ninkii dilay oo shalay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay gacanta ku soo dhigeen asaga oo ku dhuumaalaysanayo deegaan ka mida Mudug.
Horta walaal, aadaa umahadsantahay, waa dhowahay. Teeda kale, wallaahi aadaa ugu xunnahay. Ilaah u naxariisto walaasheena khaaliya, Jannatul Firdows Ilaah ka waraabiyo. Teeda kalena wallaahi bilaahi cabsi iyo welwel iyo aada aynu noogu abuuray ninkaas. Dumarkeena Soomaaliyeed way noo naxayaan, anaga waxa waaye habraheena waaye, walaalaheena waaye, mustaqbalkeenana waxa waaye dadka dhiso waaye. Marka tabtoo maanta sameeyey ma loo baahnin inuu sameeyo wax walboo dhaco. Marka waxaa ka codsilaya dowladda wax walboo ninkaas u qalmo inaa la marsiiyo, tabti iyadoo uu ku sameeyey in lagu sameeyo, wax kale kama rabno insha Allah. Dowladdan intaasaa ka codsanaynaa si ay ugu tusaale qaataan raggii kale. Waxa waaye gabdhihii Soomaaliyeed xitaa wallaahi baqitaan iyo welwel aad weynay dareemeen.
Arrintaas markay dhacday kadib raggu muxuu gabdhaha kala kulmaayay?
Wallaahi nin walbo waxa waaye fiijigsanaan iyo daafac loo iskaga jiraa. Gabdhihii waxay taayeen waa nala soo dhigtay, haddii nala khalaayo, nala gubaayo, waxa waaye markaan rag aa isku aaminna ma lahan, nafsadeena meel aa ku aamina ma lahan, guryaheena iska joogeynaa waxa waaye iska.
Waaya, dowladdu maxaa u soo jeedinayd inay ku xukunto ninkaas halkaas geystay?
Dowladda waxaan usoo jeedin lahaa inay ku xukunto ninkaas tabta oo u qalmo in la marsiiyo.
Si fiican. Oo tusaale ahaan gabadha waa uu gubay, in la gubo asagana.
In la gubo, xanuunka in la dareensiiyo. Waxa waaye adiga qof bini'aadinaa tahay, qalbigaa leedahay, waxa waaye qalbigaa inuu shaqeeyaa la rabaa. Maanta waxaa jirkaaga ogolaanayn qofka walaalkaa inaa ogolaatid ma loo baahno taas. Marka waxaa ka codsanaa dowladda ninkan si ay u qabato. Horta alxamdulilah, qabashadiis waa lagu soo dadaalay. Intaan ugu mahad celinaa dadka ku soo dadaaleen, gaar ahaan madaxweynaha aadaa ugu mahad celinaynaa. Teeda kalena waxaa codsanaynaa ninkan si adag in loo qabto insha Allah.
Sanaya horta waxaa waaye ninka oo naag gabadha gubay cadaab aakhara nooga horeysaa, Ilaahay looga takale, adduunya loogama bixi kara. Ma fahantade? Ninkaas gabadhaas masaakiinta eh oo ka cilmi dhalay haddana saas dhibaatadaas u geysta oo gubay, adduunka ka cadaabay. Inay macnaha waxaa ka codsanaa dowladda, waxaa ka codsanaa inay gabadhaas cadaalad u raadiso, sidii gabadhaas u gubay asagana loo gubo.
Niyow, marxumadda Ilaahay u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatul mawt, ummadda dhan waa dhimanayaan, si musiibaa u dhimatay, shahiid waaye. Niyow, aniga se ila tahay ninkaas in lasoo qabto horta waa shaqo fiican oo la qabtay, laakiin ninkaas horta ha la soo qabtay, qof caafimaad qabay miyaa mase qofka caafimaad qabin, arrintaas xataa ha la baaro. Oo maskaxdiisa hadduu qof maskaxiyan fiyoobaa yahay, kiiskaas mudnaanta uu leeyahay hala marsiiyo iyo ciqaabta u dhiganta. Hadduu nin waalan noqdana kiis wax waalan sameeyey noqonaya. Kolley nin gabar maarmo lix caruura dhashay oo weliba uur u leh gubay ma la dhihi karo inuu qof fiyoobaa ahaa. Maseer lama dhihi karo, waxaas kale cudur waaye, mentally ahaana laga yaabaa. Haddii ay uu maskax fiyow lahaa oo uu fekero, maamo lix caruura dhashay waxaa la dhihi karaa niyow inaa iska furtid aa meelaha magaalka ka geshid aa kaaga khayr badnaa lehed. Marka musiibo waa Ilaahay musiibada ummadda ka hayo, waa kolley musiiba asagana Ilaahay dushiisa ka dhigay, ayadana musiibaa ku dhacday.
Maadaama gabadha marka uu gubo asaga, in asagana la gubo hadduu caafimaad u sameeyey, arrintaas ma qabtaa?
Niyow, gubitaan ma ogtahay waa ayada kama mid ah waxyaabaha sharciga qisaasta ku jirta. Qofku inuu la gubo waxyaabaha la isku qisaasa ma aha. Qofku shiid waaba haddii la gubo qisaas lama dhihi karo. Marka maxaa kamaday u taala maxkamadu waddanku leeyahay wixii ay ku xukumaan ayaga.
Arrintaas ayagaa loo diinaya.
Ayaga.
Dhacdadan ayaa noqotay mid argagax ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana dhalisay hadalhayn kala duwan, maadaama ay ahayd dhacdo aad loola yaabo in markaasi hooyo Soomaaliyeed oo lix caruura oo agoon ah korinaysay Uu gurigeeda ku gubo ninkeedii xaaska u ahaa. Cumar Kaartaya, SMS, Muqdisho.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada, oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana UnionRemit.com. Adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka, si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanayso adeegan cusub ee UnionRemit.com, waxuu kuu fududeynayaa lacag dirista, islamarkaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka UnionRemit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro ee hamoogaan. Adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa. Hamoogaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.